Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa Ilays TV oo aad aalaaba ka daawataan warar iyo barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada Ilays TV sidii caadada ahaydba waxaa ugu horeyn doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, warkii caalamka. Waxaa kale oo aad daawan doontaan barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka iyo barnaamijkii waraysiyada. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii kala duwanaa ee suugaanta aanu idinku talagalnay cawaysinimadan caawa ah. Haatanse ku soo dhowaada daawadayaal warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay deegaano ka mid a waddanka Ogaadeeniya. Hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan qeybta Yaman oo abaalmarin siisay jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi, iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayay toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalo xoog badan ku dhex marayeen deegaano ka mid ah waddanka Ogaadeeniya. Dagaaladaasi oo intooda badan ay ahaayeen dagaallo qorshaysan ay qaadayeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee saamalaluudka ugu geysteen khasaare lixaad leh. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Axmed Cabdulaahi.
Wararkan ka helayna xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ka warbixiyey dagaalo badan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya khasaare lixaadle loogu geystay. Dagaaladan oo aan ka helay warbixintooda ayaa ka mida dagaalada sida joogtada uga socda ciidda Ogaadeeniya. Naftoodurayaasha ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku difaacayaan dadka shacabka kagana xoreynayaan cadowga kusoo duulay dalkooda hooyo. Khasaaraha la hubsaday ee cadowga ayaa lagaga dilay ciidan gaadhaya 30 askari oo darajooyin kala duwan lahaa iyo dhaawaca aada u fara badan. Waxaa sidoo kale lagaga gubay dagaalada laba baabuur oo ciidamada kuwa qaada oo ay ku basbeeleen dhammaan wixii saaraa. Dagaaladaasi ayaa waxay u dhaceen sida tan: 5-tii bishan 12aad 2014-ka, Xamdeeq oo degmada Qabri Dahre ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidanka wayaanaha lagaga dilay laba askari, saddex kalena waa lagaga dhaawacay. 7-dii bishan 12aad 2014-ka, Quraca Camoome oo Qabri Dahare ka tirsan dagaal ay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga ku dhex maray waxaa ciidanka cadowga lagaga dilay afar askari, laba kalena waa lagaga dhaawacay. 8-dii bishan 12aad 2014-ka, degmada Garbo ee gobolka Nogob waxay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku gubeen hal baabuur oo nooca uraalka, waxaana ku basbeelay dhammaan ciidankii gumaysiga ee saaraa baabuurkaasi. 10-kii bishan 12aad 2014-ka, Gambacaseey oo degmada Baabili ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga lagaga dilay afar askari, lix kalena waa lagaga dhaawacay. 13-kii bishan 12aad 2014-ka, Waldayowga Abuuraali oo degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob ka tirsan dagaal culus oo ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kuwa cadowga ku dhex maray waxaa ciidanka cadowga lagaga dilay inta la hubsaday lix askari, toddoba kalena waa lagaga dhaawacay. 17-kii bishan 12aad 2014-ka, Aroorey oo degmada Galaalshe ka tirsan dagaal xoogan oo ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga loogu geystay khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. 17-kii bishan 12aad 2014-ka, Haadaanta oo degmada Dhagax Madow ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada wayaanaha lagaga dilay afar askari, lix kalena waa lagaga dhaawacay. 17-kii bishan 12aad 2014-ka, Labinaag oo Qabri Dahre ka tirsan kamiinay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka xidheen.
Waxay ku gubeen hal baabuur oo noocyada ay ciidanka cadowga adeegsadaana, waxaana ku basbeelay dhammaan wixii saaraa ee ciidana. 17-kii bishan 12aad 2014-ka, Misigayowga iyo Mareexaan oo Fiiq ka tirsan dagaal aada u culus oo ay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku qaadeen, waxay ciidanka cadowga kaga dileen lix askari, sideed kalena waa ay kaga dhaawaceen. 17-kii bishan 12aad 2014-ka, Lee Dilay oo Birqod ka tirsan wuxuu dagaal ku dhex maray laba ciidan oo kuwa cadowga ka wada tirsan, waxayna isaga dileen saddex askari, afar kalena waa isaga dhaawaceen. 18-kii bishan 12aad 2014-ka, Birqod waxaa ka goostay saddex ka mid ah ciidamada hawaarinta, kuwaasoo hubkoodii la goostay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan laga warhaynin. 21-kii bishan 12aad 2014-ka, Labi Maloog oo degmada Gunagado ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaarsiiyey khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin.
Hay-adda qaxootiga adduunka qeybteeda ka howlgasha waddankaasi Yaman ayaa maalintii shalayto xaflad ballaadhan u qabatay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Sanca ee waddankaasi. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi ku dhaqan, waxayna hay-adda qaxootiga adduunku siisay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi abaalmarinta 2014-ka. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Guddiga maamulka qaxootiga Ogaadeeniya ee dalka Yemen ayaa xaflad loogu mahadcelinayo hay-adda UNHCR ku qabtay xafiiska jaaliyadda. Waxaa kale oo lagu guddoonsiiyey munaasabadda xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Yemen shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqa wanaag ay u qabteen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Yemen ku nool. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay hay-ado fara badan oo caalami ah iyo inta badan maamullo matalayay shucuubaha kala duwan ee qaxootiga ku ah dalka Yemen. Waxaa lagu soo bandhigay xafladda waxyaabo badan oo muujinaya hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalida Ogaadeeniya caanka ku yihiin, taasi oo ay ka mid tahay suugaan kala duwan sida dhaantada, heesaha, gabayada iyo weliba suugaanta kala duwan ee Ilaahay ku manaystay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa xafladda khudbado kala duwan ka jeediyey xubno ka kala socday hay-ado kala duwan oo UNHCR ay ka mid tahay, iyadoo hambalyo iyo bogaadin loo soo jeediyey maamulka qaxootiga jaaliyadda Ogaadeeniya iyo weliba shacabweynaha Ogaadeeniya ee ku nool dalka Yemen, kuwaasi oo muujiyey isku duubni iyo maamul wanaag marka loo fiiriyo shucuubaha kala gedisan ee qaxootiga ku ah dalka Yemen. Xafladdan ayaa waxay u dhacday si aad u qurux badan oo martidii meesha isugu timid aad u farxad gelisay, waxayna ku soo gabagabowday jawi farxad iyo bogaadin isugu jirta.
Baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadle ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub uu yeeshay waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane Jawaari ayaa warbaahinta u sheegay in ay shirkaasi lagu ansixinhayay codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub uu yeeshay waddanka Soomaaliya ay ka soo qayb galeen 224 xildhibaan. Codkaasi oo ahaa mid fartaaga ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, u codeeyey 218 xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya oo isna halkaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhisayo xukuumad taya leh oo waddanka Soomaaliya ka saarta xaaladda adag uu ku jiro. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay ka hor intaan codkaasi la ansixinin, oo baarlamaanka ka codsaday in ay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub u yeeshay waddanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii saddexaad ee loo ansixiyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Ururka Midowda Dhalinyarada iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo faraciisa waddanka Norway ayaa maalintii shalay too doortay xogaye cusub. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway ayaa soo qaban qaabisay shirkaasi lagu doortay xogayaha cusub u yeeshay ururka OYSU faraciisa Norway. Xilka cusub ee ururka OYSU ee waddankaasi Norway ayaa loo doortay Cabdiqaadir Khaliif. Tan iyo bilowgii bishan Disembar 2014-ka.
Waxay xasarad xoogan ka taagan tahay gobolada waqooyi galbeed ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa wuxuu cabashooyin badan ka muujinhayay deegaanada kale ee ismaamulka Somaliland. Suldaanka beeshaasi Awdal ayaa 4tii bishan u baxay duurka kuna dhawaaqay jabhad cusub. Waxaa kaloo isaguna maalintii shalayto duurka galay kuna biiray jabhadda cusub ee suldaankaasi hogaaminayo duqii magaaladaasi Boorame. Mar uu maalintii shalayto saxaafadda la hadlay ayuu duqa magaalada waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ummadda ree Awdal ama dhammaanba ummadda maxay haydaanay Soomaaliyeed ama maxay haydaanay cid kasta halkan aanu ugu caddaynaynaa in maalintii 4tii Disembar ee uu suldaanku ku dhawaaqay in aanu ka go'nay Somaliland inay tahay maalin loo aanu ugu talagalnay, inay tahay maalintii aanu ka goosannay Somaliland, aanay ahayn mid suldaanka ku kooban. Kuwa ka hadlaya suldaanka uunbay keligii ku kooban tahay. Waa mid ummadda ree Awdal ka go'an ama Gadabuursiba, waanan ku wada soconnaa. Wax ay keligii ku koobnayd sida hadalka loo dhigayana maaha, waa wax Gadabuursi oo dhan ka go'an. Anigu waan xidhnaa runtii, raggii hay hawsha wada wadeenna ka kow baan ahaa. Waxaan leeyahay oo aan idin ogeysiinayaa oo maalintii la go'aamiyey in aan ka go'no maxay haydaanay Somalilanta, ana noqonno dad u tashada gobolkooga iyo danahooga, inay tahay wax loo dhan yahay oo ay cidi ka maqan tahayna maaha. Himilada gooni iskutaaggeenna ama federaalka aynu ku noqonayno, aynu kaga mid noqonayno, ee aynu dhulkeennii maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan aynu ugu samaysanayno.
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, caawa waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinhayay anigoo ah Askari Cabdulaahi.
Intaa haddii aynu kaga gudubno war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaadhay oo inala socodsiinayey Askari Cabdulaahi, kaalimihii suugaanta ayaynu milicsan doonaa. Waxaana idinku soo maqan heestii Axmaaro intaan ishayno ee ka bogasha wacan.
Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno.
Axmaro intaan isayno intay arligeena joogto intay ubadkeena layso.
Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno.
Iyaga ololkii halefo.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV uu caawa idinku talagalay. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii waraysiyada iyo Askari Cabdulaahi oo mar kale hawada idinka soo tabiya.
Ta kale haddaan usoo noqday iyo siday ugu nool yihiin askarta Etoobiya Ogaadeeniya, runtii dhibaato badan baa ka haysata, dhibaato aad iyo aad badan baa ka haysata. Waxay u yaqaanaan ama askarta kolka la tababaraya ee waddanka loo soo diraya la yidhahdaa, Ogaadeeniya haddaad ku halowdahay, ka qoriga watay ku dilaya jabhadka iyo ka shacabka isku sibay ku dilayaan. Ya, waana xaqiiqatan. Tusaale badan baan keeni karaayoo ciyaal waxaan u garanaya 2006dii nin baxsada ul bay ku dileen, nin askariga baxsada ul bay ku dileen. Dad kale oo waxaa jira iyaguna sidoo shacab ah, sidoo kale askar, weliba rag saraakiila saasoo kale oo baxsada oo ah. Ilaan ciidan kolku dagaal galo ninku wuu hadfi karaa, kama baxsadaan oo shacabka runtii shacabku ma naxariisto dadka noocaas oo kale arkaa. Marka dhibaata ka tahay ee ku tahay ninku hadduu hadfaba, hadduuna meeluu jiraba una garanay meeluu jiraba. 2006dii waxaan u malaynayaa bishii labaad miyay ahayd taqriiban, nin ay Meles Zenawi soo xigeen oo korneel ahaa, ciidankiisii dagaal buu galay Bulaal korkiisa, ciidankii wuu dhammaaday, keligii baa soo haray, wuu fiigay ninku. Ya. Ninkii marka uu dhinac u baxay, taa wuxuu watay isgaarsiin buu watay, shacabku way luminayaan. War xageed joogtaa kolkii la yidhaahdo, waxay yidhahdaan war xageed joogtaa, dadkii buu weydiinaya xageen joogaa, waxay ku yidhahdaan waxaan joogtaa Bulaalaad joogtaa, isna mana joogo Bulaal korkiisa, Dhagax Buur korkiisa jooga. Ya. Dhagax Buur oo 15 kilomitr u jirta yuu fahmi waayey dhankay ka jirto Dhagax Buur. Marka waa dhibaato runtii haysata. Ninka kolkii dambe jabhadda u timid, adigu inay qabtaan bay dhinacna ugu dagaalamay, saasuu ku dhintay ninkaas. Dayib, marka dhibaatada noocaas ay ku haysaa bay-ada ay ku haysaa askarta Etoobiya, dhibaato aad u badan bay ku haysaa, iyadoo ay jirto runtii had iyo jeer waxay helaan dad Soomaaliya oo hagta. Ya. Tusaale dadku inta badan soo qaataan baa jira oo Sheekh Maxamed Ursal, Sheekh Maxamed nin la yidhahdo, waa kii soo hagay ee intuu keenay faras magaalaha Dhagax Buur yidhi, waa ninkan indhaha le waa dad cuna, dadku cunayaa, ka carar. Ya, tusaale marka sheekhaas wuxuu bixinayaa Etoobiya waa indhalaada. Ya, laakiin innagaa geynayna meelaha ay dadka ku leynayso ee taa laga waantoobo. Runtii dhibaatooyinkaasay ku haysaa. Midda kale, bay-ada aadan aqoonin marka aad ka hawlgalayso ama aad ka dhaqdhaqaaqayso, waxaad dareemaysaa cabsi. Ya, dhulka aad taqaanaa si aadan u cabsateen baa waxaad u cabsanaysaa. Ya, dhulka aadan aqoonin markaad ka hawlgalayso. Waxaan xasuustaa ciidan ka hawlgelayay 2006dii Ogaadeenaya meelo ka mid ah, yaa dad shacaba mid la sheekaystay, ciidankii Jenaraal Mulketo uu hogaaminayo ciidankaas. Markaas waxay ku yidhaheen, haddaad guulaysata miyaadan darajo lagu siinaynin bay ku yidhaheen. Nin askari maya, nin shacaba waxay ku odhanayaan nin askari ahoo markaa askarta Ogaadeenaya ka hawlgelaysa ka mid ah.
Mulugeto.
Kuwaasuu yidhi, miyaa noolahay horta? Ya, darajaba goortaan helaa waa goorma? Maba nooliba, sababtoo ah geedkan dhex marayaba inuu xabad igu soo ridayaan mooday. Ya, jaha dhan iga jirta ma garanayo, nin Soomaaliya i wadaa, meeshuu ii wado xataa anu ma garanayo, inuu ii geynayo nimankan jabadii aan dagaalamayno ma garanayo, jiha aan jira ma jirto. Marka arwaaxdeeduba markaan soo dhaafay buu yidhi, markaan Herar soo dhaafay baaba iigu dambeysay buu yidhi nolol caadiya oon dareemo. Ya, nolol cidhiidhiyaan ku jiraa. Marka ruuxu wuxuu darajo helaa buu kolkuu nool yahay, laba nooli buu yidhi. Marka dhibaatada aad iyo aad fara badan oo lasoo koobi karin bay ku haysaa.
Iyay ciidamada Etoobiya joogitaanka Ogaadeen ku hayaan?
Ayay ku hayaan.
Okay, dhibaatada Ogaadeniya ee dhibaatada ciidamada Etoobiya waan garanay ay Ogaadeniya ay kala kulmaan. Shacabka Ogaadeniya dhibaato intee leeg buu isagu kala kulmaa joogitaanka ciidamada Etoobiya?
No, waxaan malayn la qiyaasi karaa inaan ahayn, wax la qiyaasi karo inaan ahayn. Anu markaan caqliyaystay jabhadda 77-kii intii ka dambeysay bal xaqiiqatan leeyahay oo jabhadda mabaanaba caqliyaysan, iyadoo oo ayna ka howlgelin wax jabhadi markaa waddanka oo jabhadda 77-kii ay fashilantay oo Soomaaliya ay ku aroortay. Waxaa ciidankaasi ay dhibaato aada iyo aada u badan ku hayay dadka shacabka Soomaaliya. Waxaan garanayaa meel anagoo ku ciyaarayna, ciyaal baan nahay, meel baan ku ciyaarayna magaalada Kifladoorka korkiisa, Kifladoor korki baan anagoo ciyaal oo yaryar ku ciyaaray. Jabhadda 77-kii markaa ma joogto. Nin baa wuxuu nagu yidhi, "Waryaa tolaay, dhalaannimo maxbuusaas," erey aanan hadda macnihiisa garanaynin oo ilmuhu hadduu yar yahay caqli ma laha oo kaleeto. "Miyaydaan maqal," buu yidhi, "cabaadka habeenkii ka baxa Kifladoorka ee raggiina ya lagu jirdilayo, lagu silcinayo, lagu dilayo?" Ya. Raggaas markaa jabhad ma ahayn oo jabhadda 77-kii ma joogin. Xataa dowladda Soomaaliya iyo waxaan u malaynayaa iyo dowladda Etoobiya intay heshiiyaan bay ahayd. Waa dhibaato shacabka lagu hayo. Dhibaatada marka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ciidamada Etoobiya ay ku hayaan, ciidamada xukuumadaha kala duwan u adeegayay, runtii wax la soo qiyaasi kara maaha. Wax dadka la gaarsiiyo bini'aadanka oon la marinin dadka shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo ciidankaas oon la marinin runtii way jiraan ismali.
Shacabka Ogaadeniya waxaa soo maray gumaystayaal kala duwan. Gumaystayaashii soo maray Ogaadeniya dabcan Ethoobiyan bay wada ahayn, laakiinse waxaa laga yaabaa in ay iyaga dhexdoodu dhibaatooyin isku hayeen. Kee la dhihi karaa wuu ugu dhib badanaa shacabka Ogaadeniya?
Anuniyo laba xukuumadood baan yaan wax ka garanayaa, xukuumaddan hadda joogtay iyo xukuumaddii ka horreysay. Xayla Salaase, ninkii la odhan jiray Xayla Salaase, runtii ma waxba kama garan. Labada xukuumadood ee Mingisti uu hogaaminayey iyo tan hadda ra-iisul wasaare Meles Zenawi uu hogaaminayey iyo ninka ka dambeeya hadda, runtii wax la isbarbar dhigi kara maaha. Waxay u ekayd xukuumaddii Dhergiga ee militariga, dowlad bay u ekayd, haykal dowladeed bay ahayd. Waxaana la odhan karaa weliba xukuumaddaas dhibka ay shacabka Soomaalida Ogaadeenaya uu u geystay baa ka badnayd tuu Tigreega u geystay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya yaanu inagu si toosa yaanu u raacnay kii dee ilaa la qabsanayay Hawaas la qabsanayay, meel fog fog la qabsanayay.
Meelo fog fog.
Runtii iyadoo ay noocaa tahay oo dhibaato aada u badan runtii oo wadanka intiisa badan baa marar gacanta lagu dhigay oo dadkeenu Soomaaliya weliba uu u qaxay oo waddanka intii laga tegay Soomaaliya la raacay. Runtii waxaan isleeyahay dhibaatada ay Dhergigu ku hayeen 1% kama gaari karta tan ay Tigreegu ay ku hayaan.
Dadka barkii baa ku faanaya isdhexgal bulsho inuu meesha ka dhacay oo in yarba si lagu hadda laga boobay ama durba in la arko reebaadiye ama dad awr wata oo Tigree ama Axmaara ama Oromo ah oo dhulka Ogaadeniya dhex socda. Taas maxaan odhan karaa, waa dhib mise waa isdhexgal baan odhan karaa?
Waa dhib iyo runtii cadaadiska lagu hayo, dhibaatada lagu hayo yaa dad badani laga yaabaa inuu uga tagaba dhaqankiisii oo uu uba sheegto inuu uu ku faanaba inuu Ethoobiyan yahay. Rabitaanna dadkaas uguma faanaya ama uguma hadlayo. Dadka biniaadanka kolka ay ciqaabi ku dhacdo ee ama jirdil ku dhaco ama dhibaato loo geysto, dadka biniaadankii wuu kala caban yahay, ya wuu kala caban yahay. Marka dadka waxaan isleeyahay hadda dad kale Ethoobian ya dad interest dee laga yaabo inay ka leeyihiin oo afraad yar ah waa laga yaabaa ereyadaas oo kale inay kasoo baxaan. Laakiin dadka hadda Ethoobian lahaan ee kaalee dhaantay la leeyahay ee qoomiyadaha Etoobiya aad ka mid tahay la leeyihiin, ya runtii waa dad lagu karba waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee loo geysanayay ka mid tahay.
Intaad Ogaadeniya ku sugnayd dhibaatadii kugu darayd eed ka xusuusato maxaa ka mid ah?
Yo lamaba soo koobi karo dhibaatada kolkaa mid iyo laba tahay ama 100 iyo 200 iyo tahay, yaad odhan kartaa taas iyo taas. Ya runtii ee laga bilaabo 96 bishii koowaad ilaa yowmina haada waxyaabahan dee kasoo marray waad garan kartaa iyo dhibaatooyinka Dhibaatada laakiin aan isleeyahay mar kasta aan markaan xusuusto runtii aad i danada waxa weeye dadka Soomaalida ahee intay shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee ururiya ya Itoobiya ka iibsanaya ya culayskaa iga badan runtii ma dareemo. Iyadoo dhibaatooyinka kale ee jira kolley aan la soo koobi karin oo dee xadgudubka jira Ogaadeen ka jira oo kaleeto ya xadgudubka jira Ogaadeen ka jira ya gabadh umul ah oo ciidanka Itoobiya iyadoo oo wadaan yay dhashay ya uur bay lahayd, way qabteen iyagoo wada yay dhashay. Gabadhii dhashay baa kolkuu ilmihii ka soo baxay ya yaa la kufsanaya ya waa gabdhaha jeel Ogaadeen hadda ku jira gabdho ka mid ah. Runtii waa waxyaabaha aan dadka bini'aadankiia ayna tasawuri karin maskaxda bini'aadanku ya. Laakiin waxaa keenaya wax maahay, waa bahdilka in lagu bahdilo shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Iyadana waxaa culaysa runtii aad iyo aad u dhib badan oo dadka danqi karta waxa weeye carruurta iyo waalidkooda oo isla socda. Kolkii carruurta waalidkood lagu horgowracay ya carruurta waalidkood markii lagu horgowracayo, hadda carruur waxaan ogaa anigu waalidkooda kale intii lagu horgowracay waa loo yeedhayaa, carruurtii baa loo yeedhayaa, aabahooda waa halkii la jiifinaya, waa la gowracaya, ciyaalkoo daawanaya. Ciyaalka qaar hadda waxaan aqaana anigu aan hadlin oon hadalka uu ka xidhmay maalintaas ay shoog u qaadeen ilaa yomina haadaa marar oo sanawaad ay kasoo wareegtay runtii. Marka lama soo koobi karo dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeenya in nudqooyin laga soo qaadqaato mooye meel aan la yaab lahayn iyo dhib aan la yaab lahayn oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya ku dhacay maba jira waxa weeye.
Dhibka u dhexeeya shacabka Ogaadeniya iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya runtii waa mid aada u fara badan. Sidaad kasoo dhawaajisay, maxaad odhan lahayd xalka wuu ku jiraa maanta?
Ya xalku runtii xabadda shacabku muna qaateen hadduu xal helay ya wax xabad isaga xiisooda Soomaalida kolley oo aan u malayn ba inaynu kala dhex degnay inay Etoobiyaan iyo waxay ahayn aan aada fahmi karin intooda badan, inkastoo dad fiican uu ku jiro. Yaa waxay dhahaan xabadda waad isaga xiisooteen oo waad isaga yaacdeen. Ya dad bini aadan oo xabad isaga xiisooda oo dhimasho isaga xiisooda runtii ma jiro. Ya waayo nolosha bini aadanku aad bay qaali ugu tahay ruuxa bini aadanka noloshiisa aad iyo naftiisu aad bay qaali ugu tahay. Marka ruuxa inuu dhinto waxa gaarsiiyay ya waa dhibaato aad u badan iyo culays ku dhacay wey runtii. Ya marka shacabka Soomaalida Ogaadeenya xal aan inay xabaddaa wadaan ahayn oon hadda garanaya runtii ma jiro. Runtii ma jiro. Waayo waxaa la yidhahdaa 2000 nin baa waxaa nagu yidhahdaa 2008-dii mar aan meel dad badan isugu yimaadeen yaa wuxuu leeyahay Etoobiyanimo xataa la idiinma ogolo waqtigan xaaliga ya inaad Itoobiya tihiin ya shacabka Soomaalida Ogaadeenya inuu Itoobiya oo Itoobiya kamid yahay xataa Itoobiya xukuumadda Itoobiya uma ogolo ya. Marka waxaad tihiin bay yidhahdaan dhul dad dhulka daaqsin ku yimid, waa Soomaaliya kasoo gudubteen, dhulka daaqsin baad tagteen, dhulka waa Itoobiya, laakiin shacabku ma aha Itoobiya maahee waa Soomaaliya ka yimaadeen oo waa Soomaaliya. Marka shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo jooga waxaan odhan lahaa xal aan xabaday ahayn ma jirtee, xoog baa wax lagu noqdaa ya xoogga inaan isticmaalo insha Allah waynu ka takhalusi doonaa gumaysiga Itoobiya.
Marka dardaarankaagii xabadaan isticmaal miya?
Ay xal kale ma.
Daawadayaal, barnaamijkeenii waraysyada Ilays TV oo maanta marti noogu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Cali waa naga intaa. Waxaa barnaamijka ila socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii intaasi daawadayaal aynu ku dhaafno barnaamijkii waraysyada, mar kale aynu milicsanno kaalimihii sugaanta ee Ilays TV uu idinku talagalay.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, balinta ninkii la dhigay, intaa wana daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Soo amaahane waa dadkaygii baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dadkama soomaane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Caloosha qaabiilka degay intuu qalbiyada u daadegine, dawiya dhakhtar mau samaynaa, dawiya dhakhtar mau samaynaa.
Ma diidayno dib u heshiisiin, ma diidayno nabadda dalkeed, ma diidayno inaynu doodanaye, waa dalkaygiyo baarcadaydo.
Caloosha qaabiilka degay intuu qalbiyada u daadegine, dawiya dhakhtar mau samaynaa, dawiya dhakhtar mau samaynaa.
Ma diidayno dib u heshiisiin, ma diidayno nabadda dalkeed, ma diidayno inaynu doodanaye, waa dalkaygiyo baarcadaydo.
Waa tahay daawadayaal, innaga oo weli barnaamijyadeennii dhex socna ayaa waxaan haatanna idinku soo dhoweynayaa barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisii labaad.
الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha taariikhda islaamka iyo qaybtiisii labaad oo waa idiin soo gudbinayno.
السنا والسلام.
أبا الأنبياء.
الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
أبا الأنبياء.
Qaybta labaad ee barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ka sii ambaqaadi doonaa halka ay inoo joogtay qaybtii koowaad. Waxaana qaybteenna caawa ay ka bilaaban doontaa, haddii Rabbi qadaro, qarniyadii lixaad iyo toddobaad iyo weliba dhaqamadii jahliga iyo dhibaatada fara badan xambaarsanaa ee ummadihii Carabtu ay xilligaasi ku jireen ee ka bogasho wacan.
عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك.
Taariikhyahanadu sida ay isku waafaqsan yihiin, qarnigii lixaad iyo kan toddobaad ee Ciise dabadii waxay ahaayeen qurunta aadanuhu soo maray kuwii ugu xumaa ee garaadka iyo garashada dadku ugu hooseysay. Ma jirin wax horumar ah oo laga sameeyey xagga farsamada iyo wax soo saarka, mana jirin nolol iyo dhaqaale fiican, mana jirin wax maamul ah oo cadaalad ku dhisan, mana jirin sidoo kale wax maxkamado ah iyo weliba wax kala saara dadka iyagu markay isqabsadaan. Waxaa jiray oo keliya boqorro iyagu dadka si xoog ah ku haysta amaba ahaa kuwo dadka mar walba iyagu ka sarreeyey oo awooddooda u isticmaali jiray. Dadku waxay ahaayeen laba qaybood, qayb loo taliyo iyo qayb talisa. Dhinac walbana waxaa ummadda kaga habsaday dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ugu horreyso cadaalad darrada oo aanay jirin meel loola ciirsado. Waxayna dadku u kala qaybsanaayeen madax ama boqorro kelitaliyayaal ah, wax dastuur ah oo qaban karaana uusan jirin, dadkana ka sarreeya, qaarkoodna lagaba aaminsanaa inay yihiin sida ilaahye oo kale, iyo dadweyne dulmiga iyo xaqdarradu dhinac walba kaga habsatay, cid ay ula cararaan amaba ay uga dacwoodaanna aysan jirin. La mid ah sida beer wax soo saarta, waxa ay soo saartana u soo gudbisa oo keliya madaxda oo markaasi ay u adeegsadaan kibirkooda iyo qooqooda. Haddaba si aan u fahanno nebiga sala allahu calayhi wasalam ka hore xaaladii jirtay, waxaan u baahannahay inaan dulmar ku samayno muuqaalka guud ee nolosha, sida siyaasadda, diinta iyo weliba akhlaaqda Carabta iyo ummadaha kale ee ku hareeraysnaa.
Maamulada ka jiray dhulka Carabtu markii nabiga sala allahu calayhi wasalam lasoo diray waxay ahaayeen laba nooc: nooc u dhisan hab dowladeed oo ay ka taliyaan boqorro taaja madaxa loo saaray, iyo nooc ah kaaba qabiilada iyo madaxda lafaha usrooyinka oo haysta dhammaan waxa awood ah ee boqor ku haysto ama qabaa'ilada madaxdoodu ay haystaan. Qaybta hore oo u dhisan sida dowladaha waxa ay ka dhisnaayeen dhulalka Carabta afar maamul oo kale ah: Yeman, Ciraaq, Shaam iyo Xijaas oo Sacuudiga ah. Taariikhdoodana aana si kooban u wada dulmaro. Yeman, shacabkii ugu horreeyey ee Carbeed ee lagu aqoonsaday dhulka Yeman waxaa la odhan jiray reer Saba, waxaana laga helay taariikhdooda oo faahfaahsan looxaan laga soo saaray godad laga faagay. Sida muuqatana waxay ilbaxnimadoodu horkac weyn samaysay oo awooddoodu weynaatay oo dhulal badan ay isku ballaadhiyeen muddo gaaraysa ilaa iyo 11 qarni oo ka horraysa dhalashada Nebi Ciise. Waxaana haddaba wakhtigooda ku kala qaybin doonaa ama u kala qaadi doonaa afar qaybood oo kale ah. Kow, qarnigii gudbay ka hore sanadka 650-ka ee dhalashada Ciise horteed. Wakhtigaasi boqoradooda waxaa lagu magacaabi jiray Makrabu Saba, waxaana magaalo madax u ahayd Sarwaax oo hadda burburkeeda yaallo meel maalin looga socdo dhinaca galbeed ee Mar'ab. Wakhtigaas waxaa la sheegay inay reer Saba awood weyn yeesheen oo aad isu ballaariyeen ilaa ay gaareen heer ay ummado gumaystaan gudaha dhulalka Carabta iyo weliba meelo ka baxsan intaba. Wakhtigoodii ayuuna bilowday dhismaha biyo-xidheenka weyn ee loo yaqaano biyo-xidheenka Ma'rab oo magac weyn ku leh taariikhda dalka Yemen. Qodobka labaad, laga bilaabo sanadkii 650-ka ka hor dhalashada Ciise ilaa laga soo gaaro sanadka 115 ka hor dhalashada Ciise. Muddadan waxay ka tageen magacii Makrabu Saba, waxaana loo aqoonsaday madaxweynaha Meliku Saba, waxayna magaalo madax ka dhigteen Ma'rab, waxaana burburkeedu yaallaa meel 60 mayl u jirta magaalada Sanca dhinaceeda bari. Qodobka saddexaad, muddada laga bilaabo sanadka 115 ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa laga soo gaaro 300 Ciise dabadii. Muddadaas waxaa xukunkii reer Saba qabsaday qabiilada Ximyar oo dumiyey, waxayna caasimad ka dhigteen magaalada Ridaan, waxaana ku bilowday hoos u dhac iyo burbur dowlado waaweyn oo cidhiiriyey iyo ganacsigoodii oo fashilmay darteed. Qodobka afraad, muddada ka dambeysay sanadkii 300 ee Ciise dabadii ilaa Islaamku galay Yeman. Muddadan waxaa Yeman ka dhacay xasilooni darro iyo inqilaabyo hubaysan iyo dagaallo qabiilo oo dhaawacay awooddoodii, ilaa ay taasi sababtay inay madax bannaanidoodii waayaan ilaa Romaaniyiintu soo galeen dhulka Yeman. Kadibna sanadku markuu ahaa 340-ka Axmaaradu qabsatay dhulka Yeman ayagoo taageero ka haysta Roomaanka, ayna sii xukumayeen ilaa iyo sanadkii 378-dii Ciise dabadii. Sanadkaas ayaana Yeman ay iska cayriyeen Axmaarada, laakiin waxaa dhacay in biyo xidheenkii weynaa ee Ma'rab uu daldalooshamay, kadibna uu dhacay daadadka waaweyn ee Qur-aanku sheegay, wuxuuna ahaa dhacdo weyn oo keentay in magaalooyinkii isu beddeleen lamadegaan oo shucuubtii degganaydna ay ka kala carareen. Sanadkii 523-dii ayuuna Yuusuf Dunawaas Alyuhuudi qaaday duulaan ballaadhan oo ka dhan ah dadka Kiristaanka ah oo uu isku dayeyey inuu diintooda khasaba kaga saaro oo uu yuhuudeeyo, ayna diideen, ilaa uu qoday godad dab lagu shiday oo dadka uu holacaasi ku tuurayey, mana uusan kala saaraynin carruur, dumar iyo ragtoona. Dadka uu dilayna waxaa lagu tilmaamaa inay gaarayaan ilaa iyo 20 ama 40,000 oo dad ah. Arrintaasina waxay sababtay inay ka caraysiiso imberadoorkii weynaa ee Roma, ilaa uu ku guubaabiyey Axmaarada oo uu diyaariyey doonyaha dagaalka. Markaa Axmaaradu ay qabsadeen Yeman markii labaad sanadku markuu ahaa 525, ayadoo uu hogaaminayo Aryaad. Kadibna waxaa gaadmo ku dilay Abraha oo la wareegay hoggaankii Axmaarada Yeman, waana ninkii intuu dhisay kiniisad weyn isku dayey inuu Kacba dumiyo, dadkana uu ku khasbo inay kiniisadiisa u soo xajiyaan, sida inoo imaan doonta insha Allahu. Kadibna Yamaniyiintu waxay kaalmo ka raadsadeen dowladda Furus ee Bershiya ilaa ay Axmaarada ka saareen dhulkooda sanadkii 575-tii Ciise dabadii, laakiin waxay durba noqdeen mustacmarada hoos timaada Furus oo Kisra uu u soo diro hadba nin xukuma oo reer Furus ah. Sidaasayna ahaayeen ilaa Islaamku galay Yeman oo maamulihii ugu dambeeyey oo la odhan jiray Baadaan uu islaamay sanadkii 638-dii.
Xabaashida markii weerarkiiyo laysku waadhay xoogga madaafiicda weyniya markuu gumaacu wiifleeyey warya maali jirayey markuu ku hadlay waayeelko.
Sidii wadhafka turyada markii laysku waadacsiiyey, wiraartii loo dhigay markii wabtu ololaysay, sidii waxar mare galay markaan kaga wajiiqsiine. Suwabiyadii kuma baktiin walliyo orodkooda, sow kuwii wadiiqaha ka gudaya waddada jiray, sow sida waraabaha qarrida wiiqdu kama yeedhe. Waddaanadan lahayn ciiddu way ka walwaalisaaye, iyagu wadnuuhu joogsado wiriiriqdii gaadhay markay wiilal geeljiru heleen.
Ciraaq waxaa xukumi jiray Ciraaq dowladda Furus laga soo bilaabo markii uu dowladda ka dhigay reer Furus ninka loo yaqaano Qayruushka Weyn, wakhtigaasi oo ku aadanaa sanadku markuu ahaa 557 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Mana jirin cid awoodda inay la dagaalanto Furus ilaa uu ku soo duulay ninka loo yaqaano Aliskender Almaqduuni oo markaasi burburiyey Furus, ayna u qaybsameen boqorro xunxun. Wakhtigaasi ayaa qabiilooyinkii Carbeed ee deganaa dalkaasi Ciraaq iyo jasiiradda Furaat wayna sii joogeen ilaa mar kale reer Furus awooddoodii soo laabatay oo uu yimid Kisra Ardishiir oo uu aasaasay dowladda loo yaqaano dowlatu Saasaniya. Markaas ayay ka dhisteen Ciraaqa boqortooyo yar oo Carbeed oo ayagaa hoos timaada oo Carabta reer miyiga ah u edbisa, awood kalena aan lahayn, iyo sidoo kale inuu ka aruursado ciidan uu ka horgeeyo Romaaniyiinta oo loolan weyney kala dhexeeyey Furuska. Mararka qaarkoodna Kisra ayaa Ciraaq u soo diri jiray nin reer Furus ah oo u maamula markuu Carabta fahmi waayo. Sidaas ayayna Ciraaq ku jirtay ilaa uu Islaamku qabsaday oo reer Furus uu ka saaray ciidan uu hogaaminayey Khaalid bin Waliid. Sham waa dhulka ay ku yaalaan waddamada maanta loo yaqaano Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin. Haddaba markay Carabtu Yeman ka qaxday daadadkii kadib, sidaan soo sheegnay, ayaa dhulkan waxaa soo galay qabiilooyin Carbeed oo ka tirsan qabiilada Qudaaca, islamarkaana ay deegaan dhulkan Shaam. Kadibna Romaaniyiinta ayaa isku duway oo waxay u dhiseen boqortooyo ay xukumaan Carabta reer miyiga ah, sidoo kale ay ka horgeeyaan dowladda reer Furus marka ciidan ay u baahdaan. Waxaa haddaba dhulkan Roomaanka u xukumi jiray qoys Carbeed oo loo yaqaano Dajaacimah, ilaa ay ka yimaadeen niman loo yaqaano Aalaqasaan oo ay dumiyeen boqortooyadii Dajaacimada. Wakhtigoodana waxaa lagu qiyaasaa bilowgii qarniga labaad ee Ciise dabadii ilaa dhammaadkiisii. Kadibna Qasaasinada ayaa xukumayey ilaa Islaamku ka galay dhulkan oo muslimiintu dumiyeen dowladdoodii, boqoradoodii kii ugu dambeeyeyna uu Islaamka u hoggaansamay khilaafadii xilligii Cumar. Maamulka Xijaas, sidaan soo sheegnay, waxaa Maka xukumi jiray Ismaaciil iyo wiilashiisa ilaa ay kala wareegeen qabiilka Jurham oo ay Maka xukumayeen muddo dhan 21 qarni. Kadibna ay kala wareegeen qabiilka kale ee Khusaaca, iyaguna ay xukumayeen 3 qarni ilaa uu soo baxay ninka loo yaqaano Qusay ibni Kilaab oo ah awowga shanaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ka qabsaday Khusaaca xukunka Mako ilaa uu ka qabsaday kadib markuu Khusaaca dagaal la galay. Haddaba markuu Qusayi la wareegay hoggaanka Maka oo ahayd sanadkii 440-kii Ciise dabadii, ayuu maamulka Maka si buuxda u galay gacanta Qureesh, gaar ahaan Qusayi. Markuu qabsaday wuxuu Qureesh u qaybiyey maamulka qabiil walba qaybtiisa, wuuna bedelay dhammaan wixii hore loo yaqaanay, waxaanan ka ahayn wixii uu diin u arko aan la bedeli karin. Kadibna wuxuu dhisay guriga loo yaqaano Daarunadwa oo ka dhigan sida baarlamaan oo kale, talada arrimaha waaweynna lagu gooyo. Qusayi wuxuu hogaamin jiray Daarunadwa sidii madaxweyne oo kale, wuxuuna xiri jiray calanka dagaalka oo calan lama taagi jirin la'aantiis. Sidoo kale waxaa gaara u ahaa furaha Kacbada oo uusan albaabkeeda furi karin nin aan isaga ka ahayn. Isaga ayaana ka shaqayn jiray Kacbada iyo arrimaha sanabyada. Sidoo kale waxaa gaar u ahaa waraabinta xujayda oo ah in dadka xujayda ah loo dhigi jiray qabaallo waaweyn oo biyo Zamsam lagu qasay timir iyo sabiib looga buuxin jiray. Arrintan oo ay u arkeen sharaf weyn waxaa iska lahaa Qusayi. Sidoo kale waxaa gaar u ahaa martigelinta xujayda oo ayadana ay Carabtu u taqaanay sharaf weyn. Waxaasi oo dhan Qusayi ayaa ay gacanta ugu jireen, xeerarkii uu dejiyeyna intuu noolaa iyo markuu dhintayba waxaa loo ilaalin jiray sidii diin oo kale. Haddaba Maka iyo qabiilka Qureysheed, inkasta oo aysan ahayn dowlad weyn ama ciidan iyo dhaqaale xoog leh aysan lahayn, haddana waxay ahayd saldhig diineed oo Carabta oo dhani ay ku fiiriyaan il ka haybaysanaysa. Wax kaste oo Maka lagu soo gooyo Carabtu waxay u arkeen wax aan la khilaafi karin. Sidoo kale Maka waxay ahayd meesha Carabtu ay xajka u yimaadaan, sidaa aan soo marnay. Sidaa darteed waxay noqotay magaalo ganacsi oo macno weyn oogu fadhida Carabta inteeda kale. Waxay kala xukumi jireen khilaafaadka Carabta dhex yimaada, arrimahaasi oo Maka u muujinaya sidii maamul dowladeed oo kale. Mana jirin shisheeye kor ka maamula sida maamulada kale ee Carabta, taasoo reer Maka ka dhigtay dad xor ah oo madax bannaan oo qadarin weyn ku leh Carabta dhexdeeda. Sidaas ayaana Qurayshtu gacanta ugu hayeen ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, kadibna laga soo diray, iyada oo ay inoo imaan doonto arrimaha dhex maray Nebiga calayhi salaam iyo Quraysh.
لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء يأتي. أهدي تحياتي من نور أحمد نهتدي وبهدي طه نقتدي، من نور أحمد نهتدي وبهدي طه نقتدي، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد.
Maamulka Carabta inteeda kale. Carabta inteeda kale oo ah dada xoola dhaqato iyo beeraley isugu jira, wixii u dhow maamulada aan soo sheegnay ayay kala raacsanaayeen. Maamulka u dhow inkastoo ay ku ahaayeen maamul iska magacuyaal ah, wixii aan u dhoweynna waxay ahaayeen dad xor ah oo madax bannaan. Haddaba waxaa jiray madax ay qabiiladu magacaabato oo kaabaa qabiilo ah. Qabiiladuna waxay ka dhignayd sidii dowlad yar oo ay hogaaminayso isu hiilinta ku dhisan ilma adeertinimada iyo weliba tolnimada. Sidoo kale anfaca laga helo wixii hanti ah oo cid kale laga furto waxaa lahaa hogaamiyeyaasha qabaa'ilka Carabta. Kaaba qabiilku wuxuu qabiilkiisa ku dhex lahaa dhammaan wixii awood oo uu leeyahay boqorka taajka leh. Qabiiladuna waxay ahayd mid raacsan talada odageeda, col iyo nabad iyo dhib iyo dheef intaba aan sina uga bixi karin talada odayga. Waxayna ahaayeen keligii taliyayaal xadka dhaafay, ilaa qaarkood marka uu xanaaqo kumanaan seefood la xanaaqayaan oo aan weydiinaynin muxuu odaygu la carooday ama yaa ka xanaajiyey. Hase ahaatee raadinta sharafta iyo magaca iyo tartanka ka dhexeeya isaga iyo ilma adeeradii ayaa waxay ku kalifaysay inuu waxyaalo wanaag ah sameeyo, sida deeqsinimada, dulqaadka, geesinimada, ixsaanfalka iyo waxyaabo la mid ah, ilaa ay kasbadaan magacweyne gaar ahaaneed oo ay helaan ammaanta gabyaaga oo ahaa raadiyaha keliya ee ay dhegaystaan dadka Carbeed. Waxaa kale oo kaaba qabiilku lahaa xuquuq kale oo u gaar ah, waxaana ka mid ahaa in markii dagaal la qaado haddii xoolo la furto la siin jiray afar meelood oo meel. Sidoo kale wixii dhexda inta lasii socdo la helo oo hanti ah isaga ayaa gaar u lahaan jiray. Sidaasi ayuuna gabyaaga Carabtu ku ammaani jiray madaxda Carbeed. Waxaana ka mid ahaa gabayadii ay abwaaniinta Carabtu ku ammaani jireen madaxdooda ama ay ku sheegi jireen qaab xukunkooda ka mid ahaa erayadan: xukunkaagu inuu nagu fulaa xiise weyn mudane, mudanow waxaan maal dhacno meesinka u jiidno, afar meel markii loo dhigaa dhig lagugu maamuus dheh, waxaad maagto oo kula qurxoon waa mid kuu qoran dheh, wixii marinka laga sii helana Maalik adigow ah, waxaan madax ka tiris qaybsamayn waa mid kugu gaar ah. Erayadaasi waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid a gabayada ay abwaaniinta Carabtu u tirin jireen madaxdooda. Xaaladda siyaasadeed. Haddaan soo sheegnay maamulada Carbeed, waxaa inoo haray inaan sheegno xaaladooda siyaasadeed sida ay ahayd. Waxayna ahayd run ahaantii mid aad u liidata. Gobollada xiga dowladaha Furus iyo Ruum waxay ahayd xaaladooda siyaasadeed mid aad u liidata oo gacanta ugu jirta gumayste ka xoog badan. Waxaa dhici jirtay markii shisheeyuhu boqoradan u caroodo in loo soo diro laba nin oo soo hogaamiya, hadduusan soo hogaansaminna ummaddaas oo dhan inta lagu soo duulo la rogo. Dadku dulligaas ayay ku jireen, aan wax ku soo kordhayaa jirin. Waxaa dusha kaga dhacayay noocyo xaqdarro ah oo isugu jira dil, cadaadin iyo bahdilid, iyagoo aamusan waxna aan samayn karin. Xukunka waa keligii talis, xuquuqduna waa midaan lagu qirsanayn, cid loo dacwoodo iyo meel loo cararaana ma aysan jirin.
Waxaad baratay waayaha damban waxeen wayday sun tacliin la waayo ma aragan wax dhiiga haysan suwareer qabiiliyo ma arag warala safeeye. Dantiisu watiyo inay gunnimo nagu walwashaani wadaan xadhig shubaalu ahaa un wax noo qabani sogu xuushtu beentay qoreen lagama soo waaye.
Xaaladaha diinta. Markii hore Carabta badankeedu waxay rumaysnaayeen dacwadii nebiga Alle ee Ismaaciil markuu ugu yeeray diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna haysteen towxiidkii Nebi Ibraahim la yimid. Sidaa darteed waxay caabudi jireen Alle oo keliya oo ay diintiisa aaminsanaayeen, ilaa quruumuhu dheeraadeen oo wixii la ilaawey oo ay diintii ka soo hartay rumaysnaanta Alle iyo xoogaa muuqaaladii diinta ah. Marka ayaa waxaa yimid nin magaciisa la dhaho Cumar ibnu Luxayi oo ahaa kaaba qabiilka Khusaaca, markii horena ahaa nin lagu bartay wanaag iyo deeqsinimo iyo cibaado, ilaa dadku jeclaadeen, hadalkiisana la dhegaystay, iyagoo moodaya culimmada aqoonta u leh dhinaca diinta. Marka ninkaasi wuxuu safara ku tegey dhulka Falastiin, halkaasi oo uu ku soo arkay reer Shaam oo sanamyo caabudaya. Arrintaasi ayaa la qurux badnaatay Luxayi, waxaana uu muday wax xaq ah, sababtoo ah Shaam waa dhulkii nebiyadu imaan jireen. Markaa wuxuu la yimid sanabka loo yaqaano Hubal oo dhigay Kacbada gudaheeda, uguna yeeray reer Mako shirkiga iyo Alle inay cibaadada cid kale la wadaajiyaan, taasi oo ay ka yeeleen. Kadibna wax yara lagama joogin in Carabtii kale ee reer Mako ay ku raaceen, ileen waa dadkii xaramka oo diinta yaqaanay. Sanabyada mar hore la sameeyeyna waxaa ka mid ahaa Manaat oo yaallay xeebta badda, kadibna waxaa la sameeyey Allaat oo la dhigay Daa'if, kadibna Cuzaa oo la dhigay toga Nakhla. Saddexdan sanab ayaa ugu waaweynaa sanabyadooda. Kadibna shirkigii waa faafay ilaa uu gaaray guri walba iyo tuulo walba, ilaa qabiilo walba ay samaysteen sanab u gaara iyaga oo ay ka dhigtaan ilaah ay caabudaan amaba wax ay ilaah ugu dhowaadaan. Waxaa kaloo la sheegay Cumar ibnulxayi inuu lahaa shaydaan wax u sheeg sheega, markaana uu tusiyey meesha ay ku aasan yihiin sanamyadii qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam. Markaa uu soo faagtay oo uu keenay sanamyo ay ka mid yihiin Waddan, Suwaacan, Yaaguus, Yaacuuq iyo Nasraan. Markii xajka la gaaray ayuu qabiilo walba mid u dhiibay, ilaa meel kasta laga buuxiyey sanamyo la caabudayo. Markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka furtay, wuxuu Kacbada gudaheeda ka nadiifiyey in ka badan 360 sanab oo la geliyey. Sidaasi ayaana shirkiga iyo cibaadada sanabadu waxay ku noqotay muuqaalka ugu weyn ee noloshooda ka muuqda. Waxayna lahaayeen caadooyin iyo qaababa loo caabudo sanabka oo intooda badan uu dejiyey Cumar ibnu Luxayi. Waxayna markii hore u arkayeen waxa Cumar ibnu Luxayi uu keenay bidco wanaagsan oo aan beddelaynin diintii Nebi Ibraahim. Waxaana ka mid ahaa inay sanabada hareerahooda gandoodsadaan iyo inay magan galaan oo baryaan oo u qayshadaan waqtiyada dhibku qabsado oo ku dul dawaafaan, iyagoo aaminsan inay u shafeeco qaadayso Alle agtiisa oo ay wax ka tarayso waxa ay doonayaan amaba ay u baahan yihiin, inay ugu dhowaadaan gowrac iyo xoolo magacooda lagu gowraco. Sidoo kale in sanabka lagu khaas yeelo wax ka mid ah cunnadooda, cabbitaankooda, beerahooda, xoolahooda nool, hadba sidii ay ula muuqato. Waxayna lahaayeen sababo badan oo waxyaalahan qiil looga dhigto marka la samaynayo: inay nidar ka galaan oo magacooda ku dhaartaan oo magacooda wax ku qaybsadaan, iyo inay sanabka isu dulleeyaan kana cabsadaan, ayagoo aaminsan inuu leeyahay awood ilaahnimo oo ayaga ka adag.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام. أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام.
Sidoo kale waxay rumaysan jireen xidiga sheegyada iyo curaafiinta iyo faalaloowyada iyo kaahinada. Kaahinkuna waa nin sheeganaya inuu qeybka qarsoon og yahay iyo waxa imaan doona. Curaafkuna waa nin sheeganaya inuu og yahay siraha, sida waxa dhuma, meesha ay yaallaan. Faalalowguna waa nin dhulka xarxariiqa. Xidiga sheeguna waa nin sheeganaya marka roobku da'ayo iyo waxyaalo lamida inuu og yahay, waxaana markuu doono uu dhahaa xilligaasi ayaa roobka uu da'ayaa amaba xilligaasi roob ma da'ayo. Kaahinada qaarkood waxay sheegan jireen inay leeyihiin jinni la shaqeeya oo akhbaarta u keena. Sidoo kale waxay baasaysan jireen maalmaha qaarkood, xayawaanada qaarkood, cudurrada guryaha qaarkood, dumarka qaarkood oo ay leeyihiin waa wax saancaddo ku jirto. Markay safar aadayaan ama dan leeyihiinna waxay duulin jireen shimbiraha ama ugaarta ayay didin jireen. Hadday dhinaca bidix u didaan ama u cararaan, waxay odhanayaan waa shar, oo maalinkaasi waa ay baajinayaan safarkooda iyo socdaalkoodii. Balse haddii ay dhinaca midig u didaan, waxa ay qabsan jireen kolba wixii ay rabaan, haddii ay safrayaan iyo haddii ay wax kale qabsanayaanba. Sidoo kale waxaa jiray waxyaalo ka haray diintii Nebi Ibraahim, kulligeedna kama aysan tegin, sida gudashada xajka iyo ilaalinta bilaha xurmada leh oo runtii ahaa raxmad ay ku kala nastaan oo ay ku kala badbaadaan, maadaama ay Carabtu ahaayeen kuwo si axmaqnimo ah marar badan u dagaalama oo seefaha iska waraabin jiray.
Haddaba diintani ay haystaan ummadaha si Carbeed ee ku hareeraysnaa Maka iyo dhulalka Carabtu waa diinta shirkiga ee jaahiliga. Waxaa kaloo jira diimaha ahlu kitaabka qaarkood oo Carabta soo galay, waxaana ka mid ahaa: 1, diinta Yuhuudda. Markii Roomaanku qabsaday Falastiin, qaar ka mid ah Yuhuuddii dhulka ku noolaa ayaa u soo qaxay dhulalka Carabta ilaa ay soo degeen Madiino iyo Khaybar, waxaana ka mid ahaa lafaha Qurayda, Bani Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo kuwo kale, iyadoo dad badan oo Carabta la degaan ahayna ay qaateen diintoodii ama diintii Yuhuuddu ay la timid.
Waxaad qabaa inuu yahayna sow waxay hubsheen maaha. Adduunyadii wax taariilaydu sow wishkii kama laaban. Sow wiilal dhaarsanii dagaal inay wadaan maaha. Aniguna wagliya sow ciyaar waagantuma maaho.
Sidoo kale waxay gashay Yeman, iyadoo Dunawaas oo Yeman ka telinayey uu Khaybar yimid uuna ka kaxaystay laba xaakhaam oo Yuhuud ah oo geeyey Yeman, wiilkiisuna uu isku dayey inuu dadka ku khasbo yuhuudnimada sidaan soo marrayba. Hase ahaatee diintaasi waxay ahayd diin beddelantay oo khuraafaad keliyihii ka soo haray, oo markaa xaakhaamyadu sheegtaan inay awliyo yihiin iyo inay dadka qalbigiisa iyo waxaan bishimihiisa soo marin sheegtaan inay og yihiin khuraaf iyo sixir dartii. Diinta Nasaaradu waxay dhulalka Carbeed ku soo gashay qabsashadii Axmaarada iyo Roomaanku qabsadeen Yeman. Sidoo kale qabiilooyinka Carbeed ee la deriska ah dhulalka Roomaanku degaan, iyadoo dadka faafinaya Kiristaanka ay jasiirado dhan dhex mareen. Wakhtigan wakhti ku dhow waxaa ka soo baxay Najraan nin karaamo badan laga arkay oo la odhan jiray Famiyuun, oo markaa reer Najraan ay diintiisa Nasaarada qaateen. Hase ahaatee Carabta diintan haysataa waxay ka ahayd sheegasho oo keliya ee maysan u haysanin si wanaagsan. Sidoo kale waxaa jiray diimo kale sida Majuusiyadda iyo Sabaa'iyadda, laakiinse Carabtu waa ka yaraayeen ama aad ayay ugu yaraayeen dadka haysta diimahaasi. Xaaladda diineed ee guud ahaan Carabta. Diimahan aan soo sheegnay waa kuwii Carabtu haysatay markii Islaamku yimid, hase yeeshee ma jirin cid ku dhaqanta diimahaasi. Sidaa darteed macaasida iyo dhaqanxumadu waxay ahayd wax meel walba ku faafsan. Dadka loo yaqaan culummada diinta ee Yuhuudda waxay isu beddeleen saaxiro iyo kuwo sheeganaya inay qeybka og yihiin iyo xoolo raadin. Xataa hadday diintu dhunto waxay rabaan ayay iska sheegan jireen. Nasaaraduna waxay noqotay diin wathani ah oo aan la fahmiba karin. Waxay keeneen isku khaldid Alle iyo khalqigiisa ka dhaxaysa oo aan la fahmi karin, mana lahayn dareen dhab ah oo ay dadka ku kasbadaan. Sidoo kale Carabtu diintan waa iska sheegan jireen ee uma aanay haysanin qaab diin ahaaneed, balse inta badan qaabka ay u haysteen ayaa waxa uu ahaa qaab ay u qaateen cabsi iyo inay kaga badbaadaan Nasaarada iyo boqortooyadii Roomaanka.
الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
وللبيت ملء جناني جلال ونشوة وجد ووجد انتشاء.
Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamku intaasi ayay caawa inoogu idishahay. Ee inta qaybtan mid lamid ah aan isaga imaanayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
سنا والسلام أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka qaybtiisii labaad, waxaynu haatan taagannahay gunta iyo gabagabada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV uu caawa idinku talagalay. Ee tan iyo inta aynu barnaamijyadan kuwa lamida isugu imaanayno, fii amaan illaah.